Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo subaxnimadii saaka kasoo kicitay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo madaxweynuhu kaga qayb galay qalinjabinta jaamacadda Camuud ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa xuduudaha gobolada Gabiley iyo Awdal kusoo dhoweeyey ka maamulka gobolka iyo ka degmada, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka. Intaasi kadibna waxaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo soo galbiyey gudaha caasimada Gabiley oo ay ku sugnaayeen kumanaan iyo kumanaan u diyaara soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo madaxweynaha ku qaabilay rooga casaan ee u saaxiibka maamuusta iyo soo dhoweynta madaxda. Waxaana dadweynahan tirada badan ee soo dhoweynaya madaxweynaha qaranku ay ruxayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyo, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay kusoo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kumanaankan qof ee usoo baxay soo dhoweyntiisa ula degay salaan qacanqaada, waxaana madaxweynuhu la lugeeyey sharciyada waaweyn ee magaalada Gabiley. Intaasi kadibna waxaa madaxweynaha loo gelbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay oo ka warbixiyay safarkani madaxweynuhu ku yimid Gabiley afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo sheegay in madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inta uu joogo magaalada Gabiley uu kulamo la qaadan doono odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, uu madaxweynuhu ku sugnaa labadii habeene u dambeeyey, isagoo maalintii Sabtidii kala qayb galay qalinjebintii jaamacadda Camuud. Maalintii shalay ahaydna uu madaxweynuhu kormeer ku maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoo qaarkood furay, kuwo kalena indheindheeyey, sidoo kalena booqday xarumaha maamulka gobolka iyo degmada iyo xarumo kale oo dowladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada Boorama. Wuxuu kulamo la qaatay muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kicitimay magaalada Booramana wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaarciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, sidii diiraneyd ay madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen markii uu gaadhay magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan si aad u weyn ugu mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada, soo dhoweyntii diiraneyd ay madaxweynaha ku qaabileen. Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa saxaafadda ee gobolada Awdal iyo Gabiley. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.